Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah goob aad loo ilaaliyo, waana Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, gaar ahaan afaafka hore ee dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Xilliga qofkan isqarxinayay waxaa da'ayay roob, cimiladu aad bay u fiicneed. Mar qura ayaa dadkii faraxsanaa waxa uu jawigoodu isku beddelay murugo. Dadka qaar oo eheladooda ka baadigoobayay goobta qarax uu ka dhacay oo halkaasi soo gaaray, waxaa loo sheegay in ehelkooda qaybo ka mid ah ay ku dhinteen qaraxaasi. Dhaawacyo gurmad loo fidinayay ayaa lagu arkayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Halkan idiin muuqata, daawadayaal, waa Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waana halka uu isu qarxiyay qofka. Sida la sheegay, khasaaraha waxa uu ka koobnaa meesha aad arkaysaan ee idiin muuqata burburkeeda iyo sidoo kale dhimasho ilaa iyo shan qofood, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray ambalaasta, waxa ayna qaadeen dhaawacyadii meesha yaalay. Qaybo ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa oo aan la kulanay qaraxa kadib ayaa waxa ay tafaasiil ka bixinayaan waxa iyagu ay indhahooda ku arkeen.
Qaraxiyo muxuu ahay jugtiisi intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi kari, ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi kari.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheegay waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo, laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, waa hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay aniga, maasha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin hagar qaba ah, sida aniga aan arkay, nin hagar qaba ah oo isoo miidaamiyey ayaa Akademiyada Jenaraal Kaahiye ee Iskool Bulisiya ee lagu tababaro wadaniyaasha naftooda u soo huro shacabkooda iyo dadkooda in ay nafta u huraan lagu tababaro. Hortiisa maqaayad ku taallo ayaa nin soo galay. Kadib annagoo xerada ku jirna, intaan arkay xerada annagoo ku jirno oo annaga naftigeena shaqadeenna guud aan ku jirno ayaan la kulannay qaraxaan. Markii bannaankaan u soo baxnana, ninkii koowaad oo meesha aaday ahaa aniga iyo rag kale. Markii meesha aan tagnana waxaan la kulannay dhalinyaro aan wada naqaano oo ciidanka booliska ka mid ah, qaar fanaaniinta ka mid ah. Markaan soo badbaadinay, alxaasil waxaa meeshaas ka soo baxay ninkii hagarqabaha ahaa oo madaxiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa keliya, madaxiisa weliba dhanna u maqnaa. Khasaaraha adiga intaa aniga indhahayga saaray oo xaqiiq ahaan aniga aan dhaawac ahaan aan gaariga aan saaray waa afar, oo laba ay tahay hormacad, labana ay tahay, midna uu yahay shacab, midna uu yahay xoogga dalka nin ka tirsan. Afartaas iyagoo dhaawac ah aniga waa gudbiyey. Dhimashadoodana waa shan shacab ah iyo ninkii isqarxiyey oo isagana waxba ka soo jeedin lugaha iyo gacmaha iyo madaxiisa oo hal dhan keliya ay ka soo jeedin.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ay wax ka dhaceen kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17-kii Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa, naftihaliga ah, wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiga Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Iskoola Bolisiyo, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska oo goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftuhaliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka ah, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas Qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdadii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan oo mahadsantihiin.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, wararka warbaahinta SBC, gudaha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho.